Ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka Daljir ee Jubbaland TV.
Waa mahadsanta.
Waxaad ii sheegtay in aad ka soo baxday kooxda Al-Shabaab. Markii u horreysay goormaad ku biirtay kooxda Al-Shabaab?
2008.
2018-kii.
Waan ku biiray.
Waaya.
Mid iyo halhaasa ku biira ad odigay asul shaqeyhay, odayeeyo uyukin waxaa isku fahmi waayeen, wixii susuubi jir markii culeys isku noqday, waa susuub jir us culeys isku noqday, miina duubista maanta culeys isku noqday, culeys isku noqday, ma aad karas dhahe sidku aad waahaysaa ee maanta maba aad kar mana aad doon kolay wax baa laiskugu waayey, ad idaab baa soco jiri, wax baa laisku waayey. Haddii lis waayey markii had waa waxaa iska maqal hadal oo goondis camal ah iska maqale. Hadda iska maqali habeenkii waxaas uu soo hadlay wiil abtiyiis ee oo Axmedi Bashiir la dheh as uu soo hadlay inaa oo Al-Shabaab as kasoo baxo bilkulyanbo oo dowlad as kusoo biiro asul tashada ee abtiyo miyahaa xaaladaha aad ii sheegayso waa fiican tahay, alle soo diyaargalow, anan waxa igama sheego waa buxooya iyo waxyaalahaas dhanbo cid as u sheego Ilaahay rasuulka u aas ahayn ma jirto. Iska soo dhuuntay USA waa maqnaaday, waxaas maqnaaday muddo 3 habeen ah asnaa maqnaaday oo soo dhuunta oo dowladba as soo galay, anukina yaamu ku hayn meesha jiraan ku wareernay. Markii dambe waxaa nuul soo hadlay qof oo dadka ka mid ah shicibka inta joogay inaa oo soo dhuuntay oo dowladdaas kusoo biiray, as shicibka inta joog as nuu soo waxyeelay. Markii fahmaayo usi horena kasoo baxay, ma fahansaneen anuga cidna ma fahansaneen. Ada haddii saas ay noqotay anii meeshii jooga taalkeed culeysas iu noqday, culeys as iu noqday. Qof oo walaalkiis la xeri oo dowlad ku biir aab la xerbo adoo xaaskii ah maxaad umalays bareega ku qabahay, cid bareeg ku qabeys ilaahis abuurta oona ku tuugoy ma jirto, daraadiisab loo cudowsahaa. Sidii anin tartiibka oo kusoo baxay, inta kusoo bax waxaa kusoo gudbiyey inta meeshaan ii sheeg ade.
Waaya, waa u tegi doonaa qaabkaad usoo gudubtay.
Qaam qaam.
Xageed kaga biirtay kooxda Al-Shabaab?
Ururka Al-Shabaab waxaa kaga biiray 2008-dii ku dhehay.
2018-kii.
Aan ku biiray.
Xaggee joogtay markaas?
Waxaa joogay Jamaame, zone Jamaame, meel Nyiire la dheh, meel Nyiire la dheh aa joogay. Inta ilaa waxaa lagu socaa Nyiire uyukayo, inta ilaa waxaa lagu socaa tan oo nagu soo sokees madaceeda ay maqnay Guubiyeen aa lagu socaa, meesha kala jirnaa. Haddana waxay soo dabeenbo Turdho dhinacaayan, anigu baan soo dhaafeen dhinacaayan, xafiis laa dhigtay, meeshay soo degeen Turdho.
Waaya.
Ay soo degeen Turdho, ay soo degeen Al-Shabaabti oo madaxda ah ad Turdhay isku qabtaa, Turdhay soo degeen. Hidaayan hortaynay jireen, hidaay hortaynay jireen, haddana tukudaynaa jiraan, urax dhac.
Waaya.
Urax bax aynaa jiraan.
Waaya, yaa kugu dhiirigeliyey marka inaad ku biirto?
Odageeya ka mid ahaay. Odageeya ka mid ahaay inta igu dhiirgelis iyo shicibka meesha joogo dabidaa laga wadaa ba'da wax soo bartaa. Galabtii waxaa laleeyahaa ninkii ah waxya ganaax waaye, haddii waxba aad barin ganaax waa kuu taal, ma joogaa kartaa marka ma joogaa kartid, waa hor hor inaad u gasho wixii dadkas ku jur waa inaad ku juraato, danta kuu qasbeys, saasaa waxa jiraan.
Okay, markii la doonayey in lagugu dhiirigeliyo oo odaygaaga iyo dadkii shacibka ahaa sidaad sheegtay ay doonayeen inay kugu dhiirigeliyaan inaad Al-Shabaab ku biirto, tusaalayaasha lagu isticmaali jiray ee lagu dhihi jiray waa inaad ku biirta ilaa Al-Shabaab maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa waxaa laleeyahaa hadiib oo wax murtida tahaa oo anug adna soo raac, gaal iyo gaal la jireen waay, waxyaalahaas kule waxa lagu joogo gaal gaal la jireen waay, qof laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah leeyahay haddii gaal gaal la jireena tahaa lu dheh dhib maano waa waxaasay kugu wacdahaayeen inaad raacdo ashaadinka bes uyo kale wax inaad ka sugta ad Ehe, waxaa kale oo jirto wax hadidahayni seka ay ku leeyahayn. Seko ma iska soxeesaa le, ma iska soxeesaa le. Waxaa la dhahay seko waxaa la rabaa 10 10 doolar, 10 10 doolar. Tobankii waa bixis. Haddana waxaa la leeyahay 5 5 doolar, shantii waa bixis. Aada tekada aynaa dhigteenbo, tekad aynaa dhigteen. Hadsaan waxaa la iska rabaa $30, meel laga keenayin la ana rabaa. Hay dhibka wee maa jir meesha joogitaan maa taal beer falitooya taa, beertii waa falite, beertii waa falite, uyuka u taagnubo waxba meel kuu dhigmaayo, meel la iska baxeesa mal. Wallah intii joogto waa joogtaa lemaan sad yeelaysaa ku joogtaa. Markii dhabta kuu sheego sad yeelaysaa oo kuu dhex jiraan. Wallah maalin kasta xataa saan hadda hadalkood markuusa hadiiba ay ku jiraan hadalkood de naadamiyaa ay ku leeyahay. Allah naa qabto kuwaan, Allah naa bixiyo. Shicabka meesha joogaab saas leeyahay. Al-Shabaab meed waxa lagu gegsi karo Ilaahays abuurtay ma jirto horta. Kabcad Ilaaha mahad isqabaa, Ilaahay keeni, Ilaahay keen, Allah bixiyo. Ilaaha keen, Ilaahay haddin Allah bixiyo.
Waaya, intii aad Al-Shabaab ka tirsanayd ama aad ku sugnayd deegaanada ay ka arrimiyaan, wax shaqo ah oo aad ayaga la qabatay ma jiraan ama maxaad qaban jirtay?
Uyuk baa shaqaa dhigteeni, shaqada qabyoos maxay tahaa? Uyuk waxa leebaa ninkii ul shaqeehayo miina duubistaasi Ilaahay makuu darnaadee. Naagan waa aragta ada miina ma duubeyso, miina duubistaas dhalinyarta wil dhalinyartay ka heshaa uy. Hadsaan dhalinyarta wal soo ambabixi. Markii runta kuu sheego, an hadsaan cidee waxaa joogta law oo anaa dhalan oo adeeradaay ay dhashay oo Al-Shabaab lal soo orday aa joogta.
Xaggee joogaan?
Kismaayo had joognaa. Hay dhalinyartii intay dhadhayin walaa dugsi hadda qalanjabiyin. Waxaa leeyahay dugsi anuka u hayn, anukaa wax barhayn. Saas waxaa lagu soo orday amay tashiiliyan aa lagu soo orday oo ilmaheen a ka mid aheen adeershaanya ay dhaleen dadkaas ama ul gubran oo amay tashiiliyan camal wax xun ama lagu sheego ay kaa raacan camal. Sidii inta lagu soo orday inta lagu keenay ma jooga maa taal, jooga maa taal. Dadkii meesha oo jooga oo dugsi laba dugsi qalan dhameeyaan war rabaa cunugiisa oo madaxtaawa dul dheh cabsi kabee maa jir habaa xoog eh haddin war rabaa xoog eh oo bareega lagu qabhiin ad jooga maa taal meesha.
Waaya, inta aadan go'aansanin in aad Al-Shabaab ka soo baxdo oo aad dowladda isu soo dhiibto, adiga iyo odaygaagaba, khaladaadka aad ku aragtay ee aad u adkeysan weydeen ee markii u dambeysay inaad sababay inaad ka soo goosataan maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaay odagey markii saas oo odagey horta luu hinjimaada ku dhahay muqtaa marka horeba oo luu hinjimaad hadal hinjimaad eh haluu hinjimaad oo kama dambeyn ah haddad bixeeni oo miinadaas ood qaadeen a meeshaas aad geeheeni adan inta deegaan ma kuu naqhaay, waa deegaan inaad jarsataa haddii kal warkaan yeel amaad. Oday saas haddii luu hinjimaad habeenkii saan asu soo baxi, habeen kulamaadna waa amaadeen oo Kismaa isku soo biir waayad. Habeen kulamaadna waa amaadeen, habeen kulamaadii amaadeen mucjisa ila noqotay. Odayaa haddii oo jijariyo mucjis ma kula noqeysa.
Marka odaygii oo guriga ka maqanay idinku imaadeen?
Haahi.
Waaya.
Oday oo guri markaas oo int usoo baxi anukan maka warqabin intaas usoo baxi ukan habeenkii waa amaadeen. Ada guri afartiis berjay baareen waa baxeen. Hataa eedooyinkan oo xaranta degan guryaalkood walgal walgal walbaari hore u baxeen, wax waa ka waayeen, hore u baxeen. Hadday u baxeen anin waxaa dhahay marka oday oo anu aa wada joogno aabihiisa i dhahay maadaama oo saan ay noqoto malyuuney adan odagaa lay raac, maadaama saan ay noqotay adan odagaa lay raac. Had xala koowas maqanyaa wax Maxmed la dhahay, xal koowas maqanyaa, xal koowas maqanyaa, xalna mal amaano fadhama kuu yaal an waayeel waay ee odagaa ka dawbax waantid lahaawo. Anina marki anin waa fikiri horta waxba been hal isku sheego, waa fikir haddii oo odaygii cidda laa waay oo haddina la baarooy baaritaankaas adas kuusoo laba kacleehaa, waxba been hal isku sheego. Had oday waa waay, alxamdu alshukr. Haddin hadhow haddii ada laguu soo gaaro dhibkeeday leedaa.
An odaytiisa mucjisa ila noqotay, sidii anan kusoo ambabaxay, sidii anan kusoo ambabax halkaan ul amaaday.
Waay, qaab noocee ay kugu suurta gashay marka inaad ka soo baxdo kooxda Al-Shabaab oo aad halkan ku timaado?
Dhibka iyo rafaadka iyo qaxarka saas odayaa asu juro oo asuu shaqeehoy mul badbaadahay, wixii dadkas ku jiro ku jirtaa. Hay, dantood le dan eh ad, dantaa dan ma ah, dantood le dan eh ad, dantaa dan maba ahubo. Hay, wixid cun laheeda haddana ay kaa rabaanba inay kaa jaftaan, wixid cun laheeda untad galleeda inay kaa jaftaan ay rabaan. Hay, haddina ninka haddii soo baxi oo inta soo gala, haddina culeys xoog leh asku soo saaraa, dama kuu jirto. Marka ad tan ninkeed waa baxi uy alxeerxeer maano alqabta hadin saasay leeyahayin, tan ninkeed waa baxi iid waaya, iida herta wixii u herta ninkay la shaqaysaabo. Dad badnaa saas la dheh oo ninkay la shaqeeyaan la dheh oon la xiray. Andama iyo intii wel ay isoo gaarnubo waa kasoo hoos bax. Horta run ilaaha caaya, been ilaaha caayi. Markii wel saas la gaaro waa kasoo hoos bax, aan dhibkaas dhanba asigu dhaca.
Marka
Oon waxaa baxitaankee iyo rabi odayga oo wada joogna aabihiisa saas i rabi ina anin us kasoo dababax, maadaama oo wiilkii saas asnaqad xasdhe adin odaygaada hor u raac.
Marka xaguu joogay odayga aabihiis?
Meesh tuul Nyiire, Nyiire meel la dheh meesh jooga.
Waaya, caqabadaha aad adiga la kulantay ka shaksi ahaan markii la ogaaday in odaygaagii uu baxay, la yiri ayadana ninkeeda way ka daba tegi doontaa, caqabadaha aad sida shaksiga oola kulantay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaay Al-Shabaab ya, waxaa ka mid ahaay Al-Shabaab. Al-Shabaab xaaladeed caadi ma aha. Ada oo wel ay kusoo gaarna ad ka cabsaheysaa, aana ad ka argagaxeysaa. Argagaxaas a isoo wed aan horta wax had oo maanta oo argagaxaasaab isoo wed walaalkee intad hor joogsinaab aad ka cabsaheysaab Al-Shabaab. Al-Shabaab adink ma arka Al-Shabaab ya Al-Shabaab, Al-Shabaab ma arkan adinki. Aan argagaxaasa isoo wedi weliye an oo ali xirin aa hor joogsin oo odiye isku dhex biirsanaay aa nacbinaaybo USA iska dhex biirsanaay maan ana marbaba jeclaani. Odayga u diidaybo, odayna ma ii sheegani. Usoo bax dantiisoo qunsirlet amaaha usoo sanadku kaseesaabo ad camaamadol dhisay ol dhibeen saan eh adka kaseesaab inas ku biirsanyaa, kii kale jaba su socdaa, kii kale uyug ku jur camaamadba ma dhibaay.
Waaya, odaygaaga markii inta uuna ka soo bixin ka hor waxyaabihii lagu eedeeyey ee qasbay odayga inuu ka soo baxsado maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa miina duubistaas as diiday. Miinad waxaa la dhahay ma wirkooy usle hadda las ii sheego wirkooy geeyaa la dhahay, as dhahay wirkooy hataa markii saas u amaadas dhahay oo warwareegsida waxaas ku jiraa halkii ruux liisoo dira shicab dhexdiisa isku jiraas dhahay, shicab dhexdiisa waxa waa dhigwaas dhahay, waa gadoomi maalin us meel badnas ka shaqeey oo haddaba as sheegoy meel badnas ka shaqeey. Xataa waxaas dhahay wirkooy gadaasheed meel oo Buulgaduud la dheh aa jirto tagal dhahay soo marmar indhahaa us shacab laa luu haasta, shacabna ma aheeni aluu haasta soo marmar miina dhig. Dhowr jeer wax la guuleystaa jirto, dhowr jeerin wax oo la guuleysinaa jirto. Markii dambe askar waaye ninkan ilaahay asoo toosiyoy waxaas kasoo baxo usna asma wax mali lacag malisku waaye siitaa maxaa ka sheegnaa anu USA oo Al-Shabaabba ka bax la leeyahay, anu war dambeysa oo waa bax la leeyahay, aboo waa gooste usoo la leeyahay, aboo naanistiisa waa gooste usoo la leeyahay. Maxaas u goosta waaye? Aboo Al-Shabaabas la shaqeeyahay, Al-Shabaaba u hinjimaadi, aboo waa gooste ogaanteed lahaa. Dadka beri badiisu baktiyaasas maqal ilaa hadda dad oo waxaa jirta oo xiliisku biir hataa sheegay, xiliisku biir sheegay oo aftiye ee waxaa fahmas dhehe yaaqaynaa intaas jooga Jeelaan Cabdillah Buuda la dhahaa. Waxaas 3 san ka horaa fahmas dhehe inaa oo abuu Al-Shabaabas la shaqeeyo aa fahmi as dhehe.
Adi Al-Shabaabtaas waa saas oo kuu sheego had saan kuu sheegoy waaybo.
Waaya, adiga oo sheegaya waxaa soo dhib ah inaad la kulanteen, odaygaagana la kulmay, adigana aada la kulantay, sidee kuugu suurto gashay in adiga oo ku dadaalaya inaan lagu fahmin in aad Al-Shabaab ka baxsanayso oo aad odaygaagii aadayso, sidee kuugu suurto gashay inaad soo baxdo?
Waxaa ii suurta gashay inaa dadba waxba u sheego oo dantee iyo ani Ilaahay ha ii suurgashi awooway. Bes markii oo sidaas lasoo qabto usi anugu bilooyin camala ka dambeyna ad 3 bilood 4 bilood camala ka dambeyna ad haddii ka dambeyni waa saan dhumin. Markii saan dhumin waxaas dheh hadal lasoo dhadhacoo gale, hadal lasoo dhadhacoo gale. Waxaa lwaaysiyahay Maxamed, waxaa lwaaysiyaa waay Maxamed Ibraahim alwaaysiyahay. Meelas ku biirin lama sheegi karo, uyug dhexdood leh, Al-Shabaabta dhexdood leh meelas ku biirin. Marka wariyin waa joogaa beledka baa wariyi isnul deganyaa anug wariyin waa joogaa oo Al-Shabaab ka mid ah oo qaaraan gurbahay, sikaadka gurbahay kanas ka mid yahaa, mar la kasto ku kormaraayin ad.
Wariyayaal miya?
Wariila waay ninkii Al-Shabaab lu shaqeeyo wariila maano.
Oo dadka ka warramaya.
Haa, oo dadka warmaan saasa saasa waxay ninkii oo baxi oo guryihiis la amaado, xal baxi oo haddana guryihiis la amaado oo baari in lagu soo sheegle maano.
Dad jaajuusiina u joogay.
Jaajuusa u joog saanka ah oo Allah naaq qabta la leeyahay oo beledka nafta u keenay. Qur'aan yar ma aqris kartid aad, haddii qofaad inta qur'aana waxaa bixaa muraada baxsaa ma dhihi kartid aad. Dadab joog korkaa waxaa leed arkeysaa Cabdibilow amaaday laad arkeysaa. Sidii saas oo ahayn muko waryihii hadalka soo dhadhacaa soo dhadhacaa. Markii dambe aan yaaqaynaa waxaa dhahay adeer miyaha int ma joogaa aan odagay ka dabaxa ogaanteed laa usin maw iu xumeynu barka sidii oo kusoo daba kacbee.
Waayahay, markii aada soo baxday soo dhaweyn noocee aada dowladda kala kulantay?
Wel had wax soo dhaweyn dowlad la yeeshte ma jirto maanta aka heenay ilaa ka badbaadin buux ak hel oo wax keen luliyihiin oo xurinim minka aad ku seexes, xurinim aad kusoo baxees oo walbahaarkii daay xaggaba as jiran walbahaarkii xag horta ma ihaay been ala caay. Had waa seexdaa dar Ilaaha ku seexdaa, dar Ilaaha kusoo kacaada. Wax maalinkoo igu soo gubdho qaarana rabaa iyo sikaada rabaa iyo saasa waxaas jiraa iyo leeyahay ma arkan. Taasub mugtahay Allaha mahad iska leh, taasub mahadgelin waay, mahad waxay waay Allaha mahad iska leh. Taasuba ama amaan gelis way waxba been halisku sheego. Ninkii oo waa markid beryoos calooshaasi waay halaaca ka kacooy, maxaad ul kulan doontaa, maxay ku dhihi doontaa ad leehos iyo meel oo maxaad leehoonaa, maxaad ku dhihi doonaa luleehin adid jiifto isku mid miya? Isku mid ma aha. Meeshii maxaa oo wax ah oo nabad aad ku seexes, nabad aad ku jiifeys, yaa barkintaa aad dheeraysees, dar Ilaahayd u hurdeys, dar Ilaahayd kusoo kakacees, alxamdu alshukru, naftaa kuu soo naqhees, Ilaahaad u mahad celiyeysaa, dowladaad u mahad celiyeysaa. Taasu mahad celin waay abo, waxba been ha lisku sheego.
Waayahay, sida hadda aada sheegayso waxaad la kulantay soo dhaweyn fiican, si fiicanaa lagu soo dhaweeyey
Maxad oo wax gelinta hataa ma arkoosa buux yaa mahad.
Waaya, dabcan inta aadan isa soo dhiibin ka hor, adiga odaygaagaba ee aada joogteen deegaanka Jamaame, waxaad ka haysateen fikir ka duwan midka hadda aad aragteen.
Odii usoo fiyo maskuu amaaha, usoo dhinta maskuu amaaha, odiga ba'ad weli burmeesaa ba'ad odigaa hadis maqan yaha oo meel asku maqan yahan ad kaseen dadas ul shaqeehoyaan ad maqlooso usoo fiyo inasku amaaha.
Waaya, fikirkaagii aad dowladnimada ka aaminsanayd iyo dhulka dowladda ay joogto maxaa iska kaa bedelay?
Wax xoog laha isbedele.
Waaya.
Dowladda horta wax la gaar kar ma aha qabso, maasha Allah, dowladda wax la gaar kar ma aha. Nabad sugunka yaa aada oo fiyo minkaa kurdaysa, aadoo fiyo soo kakaceysa, yaa daawiye daawiye yaruutad u baahita aad baxeyso, aad tegeyso isbitaalada, aad tegeyso, maxaa aad ma samaysat waa may dheh Dowladdaa sameysaa meesha kuu keentay.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa.
Iska soo Daawaheysaa, shilin makaa baxaa, iska soo daawaheysaa, wixii wax ayaa soo siihaa waa soo baxeysaa.
Waayahay, xiriir noocee ah ayaad la leedahay saaxiibadaadii aad kaga soo tagtay deegaankii aad ku noolayd?
Hooyadii haddii run kuu sheego, hooyadii aan i dhashay iyo walaalihii bes wax xiriir aan leeyahay.
Waayahay, saaxiibada ama walaalada ma isku daydaa inaad ka dhaadhiciso marka in ay ka soo baxaan Shabaab oo ay yimaadaan deegaanada dowladda ay ka talisay xorta ah?
Horta walaalihii qayb intay degayiin qabso, walaalihii isku hooy isku aab ana qayb intay degayiin waxay soo galeen waqtii burburka Siyaad Bare si inta u soo galeen, intaaba is degayan halkoo wiil bay intaas degayan, intaaba caan asku yahaa, intaas ka shaqaystaa, dadka baqaarax ka shaqeeya isku jiraa.
Waayahay, maxaa tala ah?
Had xag wax la ii jirto gabar iyo wiil oo walaalihii ah, anu kidaab afar la ahayn, afartan laba inta joogto, laba xag jirto, wiil iyo gabar xag jiraan iyo habarta oo dhex degan.
Waayahay, maxaa tala ah oo aad u haysaa saaxiibadaada hadda ku daawanaya ee weli fikirka Al-Shabaab aaminsan? Maxaa kula talin lahayd?
Inay ka soo baxaan, inay ka soo baxaan. Haddii warkee ay yeelan uyukub marabaane Allah kabadee uyukab rabeen. Markii dhabta kuu sheeg, wallaah haddaad aragto meesha aad dhex tagto, dhabta markii kuu sheego Al-Shabaab horto, Al-Shabaab sal yeelo waa yaabaysaa, habaar habaaran wax meel maku bixiyooyinba uyuk sal yeelo shacabka meesha joog Al-Shabaab si u habaaroos Ilaahay boqorka ahayaa og aa og. Kole Ilaahay wax u qarsa male, Ilaahay wax u qarsa male. Al-Shabaabta meesha joogto dadkii shacabka ahaaya habaaro, dadkii int ku dar oo ku jurin ku daryiinbo ka daryiinbo. Qof markid u tagto luwaax eh kaa sareey ood indhahba aad sii kareen yaa u gegsi kar. Ilaahay lalu baryay ninkii ilmihiis maxaad ka jeceshaa hadda la wiilood adad dhash oo soo ambabixiyey oo agtaa keeni oo dadkaasa iga raacini dhahay inaska soo bax le maano oo iska soo bax rabo la wiilood walaa oo an aa dhalin oo cidalka as dhal alkeen maxaa hebel hebel kuu leeyaa. Nin walba ciddii inta u jeegto wiilish xag jooga oo qalanka dhameeya, laba qalan dhameeya oo Qur-aanka ah alsoo anbabixi oo dugsa u oodayna dhahan dugsi uyuka u ooday cunugii an baa wax bari karee dugsi uyuka u oodayi say tahaa sas u yaala.
Waayahay, waa
Waa dugsi oo dadka duwan waay, mujeedad miya dugsi oo Qur-aanka Alla ka duwan waay wixii oo ku waxyeelooyin. Anba dugsi u haaya, dugsi laba qalanas dhameeyey, haddii raw madarasa gey karaa, haddii kale iska dhaaf karaa. Cunugaa keen hawaan meela oodaa geeha oon lu ogoleen wallah dadka dhan wasuu anbabixiya ku haaya be anab kamid ahaa agtay laba ruuxay joogtaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay.